Xulka qaranka Iiraan ayaa ugu dambeyn helay fiisa ay ku geli doonaan dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan Koobka Adduunka 2026, iyadoo go'aankan la gaaray xilli ay ka harsan yihiin 10 maalmood oo qura markay ciyaarayaan kulankooda ugu horreeya ee tartanka Koobka Adduunka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in fiisa la siiyey dhammaan ciyaartoyda xulka Iiraan, xubnaha shaqaalaha farsamada iyo taageerayaasha la socda, taasoo meesha ka saareysa walaac maalmahan ka jiray ka qaybgalkooda ku aadan Koobka Adduunka 2026. Iiraan ayaa kulankeeda ugu horreeya ee Koobka Adduunka la ciyaari doonta xulka New Zealand 15-ka bishan Juun, waxaana kulankaas uga dhici doonaa magaalada Los Angeles. Xulka qaranka Iiraan ayaa heli doona fursad uu si buuxda ugu dhammaystiro diyaargarowgiisa ka hor bilaabashada Koobka Adduunka. War-saxaafadeed ay soo saareen mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey in fiisaha loo oggolaaday wafdiga Iiraan si ay uga qayb galaan tartanka Koobka Adduunka, inkastoo war-saxaafadeedka lagu daray in nidaamka socdaalka si adag loo ilaalin doono. Mas'uuliyiintu waxay sidoo kale ay sheegeen in Mareykanku aanu aqbali doonin in tartanka ama nidaamka fiisaha loo adeegsado ujeedooyin aan la xiriirin ciyaaraha kubadda cagta, iyagoo xusay in tallaabooyinka amni ay ahaan doonaan kuwo adag inta lagu guda jiro Koobka Adduunka 2026. Helitaanka fiisaha Iiraan ayaa si weyn u soo afjaraya doodihii iyo walaacii ka dhashay xiriirka siyaasadeed ee muddada dheer ka dhexeeyey dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn ku saabsan in xayiraadaha socdaalka iyo arrimaha siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karaan safarka xulka Iiraan, balse oggolaanshahan ayaa xaqiijiyey in xulka qaranka Iiraan uu ka qaybgeli doono Koobka Adduunka sida uu qorshe u ahaa. Ilaa iyo hadda xiriirka kubadda cagta Iiraan kama uusan soo saarin war rasmi ah oo uu kaga hadlayo helitaanka fiisaha, hase yeeshee warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaysa in xulka iyo shaqaalahoodu ay hadda diiradda ay saarayaan diyaargarowga ciyaaraha Koobka Adduunka. Koobka Adduunka 2026 ayaa noqon doona kii ugu weynaa, iyadoo markii ugu horeysay tartanka sanadkan ay ka qaybgeli doonaan 48 dal. Tartanka waxaa si wadajir ah u martigelinaya dalalka kale ah Mareykanka, Canada iyo Mexico, waxaana la filayaa inuu soo jiido malaayiin taageerayaal ah iyo indhaha dunida oo dhan. Xulka Iiraan ayaa ka mid ah xulalka ugu joogtada badan ee kasoo qayb gala Koobka Adduunka, islamarkaana ka socda qaaradda Aasiya, waxaana taageerayaashoodu ay rajeynayaan in xulkoodu uu ka gudbi karo heerka guruubyada, islamarkaana uu soo gudbi karo wareegyada kale ee bugbaxa, taasoo noqon lahayd guul taariikhi ah oo usoo hoyata kubadda cagta dalkaasi.